Waxaan xusuustaa qiso Saciid ibnulmusayib oo ahaa nin caalima ee daalibkiisii ama ardaygiisii ayaa maalmo buu waayey. Wuxuu ku yidhi, xaggee jirtay maalmahan kuma arayga? Wuxuu yidhi, xaaskaygii baa iga geeriyootay. Wuxuu yidhi, maxaad igu sheegi weyda, waan ka soo qaybgeli lahayne. Dayib, wuxuu yidhi, marka ma guursatay, maxaad keentay intii ka dambaysay xaaska? Wuxuu yidhi, maxaan ku guursadaa, waxba ma haystee, 2 shilin ama 3 shilin baan haystaa, 2 dirham iyo 3 dirham. Dayib, hadalkii markuu dhegaystay wuxuu yidhi, waad guursan kartaa. Seen u guursanayaa? Wax kuu guuriya maad raadisid oo seen u helayaa wax ii guuriya? Wuxuu yidhi, kaale anaa gabadhayda kuu guurini. Meeshii la fadhiyey iyo booskii buu ugu meheriyey gabadhiisii. Wuxuu yidhi, gurigaan aaday, gurigaygii baan iska tegey, cunto badan muuna haysanin, wuxuu haystay wax yar oo canjeero ah ama aan dhahno kimis ama canjeero ama muufo iyo saliid uu isku cunaayey. Wuxuu yidhi, anugu intaan guriga iska dhex fadhiyo waxoogaagaa yar isku darsaday, wadaadku ay ka jajaban tahay, ayaanba albaabka la soo garaacay. Waa kuma? Waa Saciid. Saciidkee? Waan yaabay bur. Waxaa igu soo xaadiray Saciid kastoo magaalada jooga inaan xusuusto, marnaba iguma soo xaadirin oo kama fikirin waa sheekhay gabadha kuu guuriyey. Albaabka haddii aan furay waxaan idhi buui, yaa sheekh, maxaa aniga iigu dalbi weyd, anaa kuu imaan lahaay, maxaad adugu timid? Wuxuu yidhi, adaa laguu imaanayaa. Bal u fiirso hadal la yaablo. Marka wuxuu yidhi, gabadh baan kuu guuriyey, zawj baa tahay, adiga oo caawa dooba inaad gurigaa seexato ayaan ila xumaatay, waata gabadhaadii ee qabso. Gabadhii baaba haddaan fiiriyeyba, wuxuu yidhi, waxaa wadaadka daba taaganba qof Ilaahay ogyahay xaaladdiisa quruxdeeda. Albaabka intuu gacanta soo qabtuu hore u soo geliyey, wuuna iska laabtay wadaadka. Wuxuu yidhi, waan booday, wixii aan cunayey waa waxoogaa yaroo saliid lagu cunayo lagu daardaaranayaa u yaalla, waa ninka dhan oo gabadha loo keenay. Horta wuxuu yidhi, waxaan qariyey cuntadii sayna gabadhu u arag, cuntadii baan hore u asturay, waan qariyey. Kadib baa intaan guriga koray oon meel tegay baan daaqadda dariishada qori ayaan ka tuuray dhagax. Derisku u tuurayaa, muxuu rabaa baad u malayn? Wuxuu leeyahay, war iisoo gurmada, iisoo carara. Markii albaabka lagu soo gargaar, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maanta Sheekh Saciid baa gabadhii guuriyey. Dayib, hooyadii baa maqashay, waxay tidhi, gabadha ha taabanin ilaa aan ku imaato, haddii aad taabato waxa weeye anigii adiga waan kala tegaynaa. Waa wiilkeedii. Waxay rabtaa gabadha inay u soo hagaajiso, gabdhaha waa in lasoo diyaariyo. Wuxuu yidhi, hooye, gabadhii baan ku wareejiyey, 3 habeen kadib bay ii keentay. Saddexdaa habeen wadaadku waa rafaadaan filayaa. Marka 3 beri kadib bay keentuu yidhi. Haddii la ii keenay waxaan helay inay tahay ajmal annisaa wa axfada annisaa likitaab illah. Waa qofka dadka u qurxan, waana qofka kitaabka Ilaahay ugu xifdisan. Allahu akbar. Biduuni mahr, shilin ma dhiibin. Barakadu kaasay ku jirtaa.